Afarteedii habeen habeenada ka mid ah, aniga oo Facebooka wadwada baa hambalyadiisii igu soo dhacday. Hambalyadiisii baan arkay, meherkiisa. Runtii ma garanayo, man taagni ah wan, yacni gacmuhu baraf bay noqdeen, fadhi waan awoodi waayey.
Qurux, diin, dabeecad, dhaqan, isfahan iyo haasaawo wanaag midna loogama tegin gabadhaas Soomaaliyeed. Waxaa looga tegay heebsooc qabiil. Wiilkii haasaawaha kala dhexeeyey iyo ayada oo sheekadooda guur ay marayso ayaa aroos kale loo tumay markii lagu yidhi kuma geysa adiga. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, waan idin jecelahay. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkeen Cabdilcasiis. Ku soo dhowaada qaybtii 14aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan. Barnaamijkan waa faleembo, waa dhiig joojin, wallahina baan idin sheegeen. Dad badan ayay qalbiyadooda ku caafimaadaan qisooyinka marka ay nala wadaagaan oo aad tala siisaan iyo komandiyo qurux badan. Marka hore saaxiibayaal, waxaa jira saaxiibo badan oo na daawado oo nagu xiran, laakiin channelka uu subscribe u ahayn. Soo dhowaada, subscribe dhaha, nala baashaala, kadibna muuqaalkan share gareeya. 1001 jeer ayaan wanaag iyo mahad idin hayaa saaxiibada ii soo qoro, waan ku jecelnahay, anna qalbiga ayaa idinka jecelahay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay hargab ayaa ihayay, waa iska xanuunsanaa, xaafadan joogay, sidaa daraaddeed muuqaal idinlama wadaagin. Balse marka hore saaxiibadeeyow, eheladeeyow, walaalahayow, waxaad ila wadaagtaan oo aad ila daawataan xanuun iyo dhib haysta gabar Soomaaliyeed oo Hargeysa ku sugan oo Caaliye la yidhaahdo amba Caali. Gabadhan qisadeeda way xanuun badan tahay. Hadda ayay taagan tahay, nolol iyo geeri ay u dhexaysaa. Aan badbaadino, tala fiican aan siino. Waa la heebsoocay, wiilkii ee jecleed ayaa lagu yidhi qabiiladiinu iskuma qalmaan, waa loo diiday. Wiilkii sidii markii uu sheegay, ayagoo labadooduba niyad xun, ayaa waxaa usoo xigtay in Facebook ay ka aragtay hambalyada arooskiisa, markaasay qalbiga celin weyday.
Walaal, magacayga waa Caadi, waad adeegsan karaysaa sidoo kale magaaladiisa iyo magaaladeedaba, laakiin sawirka ii saaran ayaa kaa codsanay inaadan soo dhigin. Walaal, waxaan rabaa inaan qiso kula wadaago waqti xaadirkani haysata. Walaal, 18kii bishii sagaalaad baa waxaan isbaranay wiil jooga dalka Koonfur Afrika oo Soomaaliyeed. Walaal, wiilkii waxaan iska baranay social mediaha, gaar ahaan aalada Facebook. Walaal, wiilkii waxaanu noqonay dad yacni wada hadla oo xiriir wadaaga. Kabacdi wuxuu isku bedelay xiriirkayagii jacayl. Wuxuu sidaa ahaataba, wiilkii wuxuu iga codsaday inuu waalidkay barto. Waxaan baray hooyo macaan. Hooyo markii ay isbarteen, waxba yaan kuu sheeka boodin, anigu qabiilkan kasoo jeedaa waa waxaan ahay beelaha ay Soomaalidu hayb soocdo, Gabooyaan ahay. Isna wuxuu ahaa nin Hawiye ah. Walaal qaali, waxay sidaa ahaata xaaladdu, wiilkii wuxuu igu yidhi waalidkaa baan rabaa inaan barto. Markaa hooyan uga sheekeeya qabiilkiisa iyo ciddiisa iyo wuxuu yahayba. Hooya waxay igu tiri gabaray maad ka joogin nin ciddaas ah. Waxaan ku hooya waa qof fiican, baro. Way isbarteen. Barasho kadib, hooyo waa nin gubkaa weyn, gubaaskaa weyn, arrimahaas bay kala hadashay walaal. Hooyo marka arrimahaas kala hadashay ku tiri maxay ahayd tooley, war dadkeenaas isme guursadaani, maxaad ka leedahay? Adigu hooyo uu qanciyey. Qof wuxuu ahaa miisaaman, qof caqli badan uu ahaa, qof aad u wanaagsan uu ahaa, meeshu joogaba Ilaahay aa ku xafidee. Walaal, waxa dhacday, hooyo markii uu qanciyey ayay hooyo waxay ku tiri qofkaygu wuxuu jecel yahay waan la jeclahay, khayr baan idinku ogahay. Hooyo markay tiri khayr baan idinku ogahay, aniga waxay gashay kalsooni badan, yacni qofkii jacaylkan markaa uu qabay uu kasii ballaadhay, sababtaa wuxuu noqday qof laygu ogyahay buu noqday. Walaal, waxa dhacday, waxay sidaa xaaladu ahaataba, waxay sidaa ahaataba, waxaanu soo galnay 19ka dhammaadkiisii. Wuxuu igu yiri waan kusoo doonanayaa gabadheey. Waxaan ku uri am welcome, diyaar baan ahay. Wiilkii lockdownkii baa dhacay, lockdownkii baa na kala aadiyey.
Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ayuu gabadh Facebooka ka bixiyey fariin, sawir ay soo dhigtay buu comment ahaan ka bixiyey. Inantii baan ku uri markaas sidii qof masiirsan camal aan tan u soo qaatay baan sawirka u soo screenshot ku soo qaatay baan ku uri waaya gabadhan. Wuu iga dhaadhiciyey waxbay isku yihiin buu ii sheegay. Kabacdi inantii baan yacni raadiyey. Waan la hadlay, waan la xiriiray, inantii baan isbaranay, inantii baan u sheegay waxaan inagii isaga isku nahay. Kabacdi waxaa dhacday inantii inay reerka isaga reerkooda inay la wadaagto sheekadayada. Kabacdi walaal qaali waxay sidaa ahaataba maalmihii midoobaba la geli doonaaye. Bishii shanaad baa waalidkiis ogaadeen, hooyadiis iyo aabihii. Waxay ku yidhaahdeen naag cidaas haddaad noo keento, hooyo meydkayga ma soo gashid, anaguna meydkaaga ma soo galno. Wiilkii waxaan ku arkay isbeddel. Kabacdi 18 maalmood ilama uusan soo xidhiidhin, aniga ayaa xidhiidhin jiray. Waxaan islahaa ma xun baa helay baan islahaa, laakiin wax walba waan ogaa. Kabacdi wuxuu igu yidhi 18 cisho kadib, walaaley kaararkaaga bedelo, labada kaarar aad isticmaasho labadaba bedelo, kaarar kalaan ku isticmaalaynaa, cid dambe oo cideedaanaa xiriirin ilaa intaan ka imaanayo. Okay baan ku odhan, qof wax jecelan ahaa, wax kastuu yidhaahdo haa baan dhahayay. Haye baan idhi. Wiilkii waxaa dhacday walow aysan sidii hore uusan ahayn iyo xaaladihii hore aan isla soo marnay sanadkaa isla soo wadnay sanadkaa ee barhka uusan ahayn, haddana kulli anigu waxaan ahaa qof ku qanacsan wuxuu ku jiro, because waxaan ahaa qof wax jecel. Kadib waxa dhacday walaal macaan, waxay sidaa ahaataba bishii hadda ina bilihii hadda ina dhaafay, bishii 11aad ayay sheekadii soo cusboonaatay. Waayo waxa sababa inay soo cusboonaato bisha labaad bay ku aadinid imaanshiyaha uu imaanayo. Kabacdi waxay sidaa ahaatay waalidkiis buu u dhaadhiciyey, waalidkiis buu la hadlay, waxay ku yidhaahdeen haddaad gabadh u baahan tahay, naag haddaa rabto waa lagu siinaa, laakiin naag cidaas haddaad guursatid sidii hore waxay ayay naga tahay, ayay naga tahay bay naga tahay. Wiilkii markuu sidaas uu iigu sheegay, markasta niyadda ayaan u dhisi jiray, waxaan ku odhan jiray wax kasta Ilaahay baa inoo qoray inagoo intaas oo waddan kala joogin inaan isbarano, isagaana idmay inaynu isjeclaano, isagaana idmi kara inaynu isguursano. Marka aboowe markasta niyadda khayr u sheeg, yacni markasta niyadda ayaan u dhisi jiray. Anna sidoo kaleeto yacni niyadda aan isku dhisi jiray, waxaan is odhan jiray insha Allah ma hungoobaysid. Aboowe waxay sidaa ahaataba waxaa dhacday wiilkii waxaa dhacday in bishii 11aad xaaladdu ay sii kululaato oo waalidkiis ay xoog u canaantaan. Xiriirkeygii baa gaabtay, wicitaankaygii baa gaabtay, anoo waca mooye ima soo waco, biisigiisii baa batay, yacni waa isbedelay, isbedel aanan ku aqoon baan ku arkay. Kabacdi walaal waxba yaanan hadal kugu daalina, waxa dhacday wiilkii bishii 12aad Disembar 26keedii habeen Jimcaha buu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi caawa ayaa hadalka u dambeeyay waalidkiina dhex mari doonaa, sidaas ogow. Haye baan ku yidhi. Habeennimadkii fariin baan u dhaafay, maysan dhicin fariin intaan u diro uusan ka soo jawaabi waayo. Fariintii igama uusan soo jawaabin. Waxaan tegay habeenkii lamaana hadlin. Fariintii markii ii soo jawaabi waayey, waan yacni habeenkii hurda way iman weyday. Habeenkii oo dhan waan soo jeeday, waan yacni geysi kalaan ahaa. Subixii markuu waagu baryay baan telefoonkayga dib baan u furay, waan wacay, kool caadiyaan ka wacay. Dhowr mar markaan wacay wuu iga qaban waayey, markii afaraad uu iga qabtay. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Codkiisu hoose buu igu yidhi waan kula soo hadli doonaa, hadda waan meel waan hurdaa buu igu yidhi. Haye baan idhi. Telefoonkii markaan ka dhigay, iskool baan lahaa, iskoolkaygii baan aaday, waxbaba waan dhigan kari waayey. Xiisadihii markaas socday ma garanayo wallaahi ilaa hadda waxay ku socdeen. Waxay sidaa ahaataba iskoolkii waan yacni waan joogi kari waayey. Saddexdii xiisadood hore markay dhammaadeen break timekii ayaan soo fasax qaatay. Xaafadii markaan imaaday kool baan ka wacay. Kool markaan ka wacay telefoonkayga ma uusan qaban, message baan u diray. Kabacdi buu iga qabtay kool WhatsApp. WhatsApp markuu ila hadlay wuxuu ii sheegay Isagoo xoog xaaladdu u xun tahay, codkiisa ay oohin badani ku jirto, yacni si kale aysan ku aqaano uusan ahayn buu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay in waalidkiis ay yidhaahdeen naag camal gabar kaleetaan ku siinaynaa, aduu wax saasa baa lagu yidhi. Wiilkii markuu saas ii sheegay abow, waxba markuu saas iigu yidhi waxa saasaa jirta, anigoo waan naxay runtii, ma garanayo xaaladii maalintaa ku sugnaa. 26-kii Disembar bay ahayd. Waxaan ku yidhi, aba warka waalidkaa yeel. Marka ilama wuxuu ila ekaa qof warka waalidkii raba inuu yeelo. An runtii waan jeclahay isagii, maxay ahayd toole meelaan lagaa rabina wallaahi ma fiicna runtii inaad gasho. Kabacdi xaaladii markay halkaa taagan tahay, isagana uu rabo in waalidkiisa aan hadalkiisa aan ka dhadhansaday, baa waxaan ku yidhi, aboowe, talada waalidkaa qaado, insha Allah ma hungoobaysid. Telefoonka baan ka dhigay, haye buu igu yidhi. Kabacdi aboo waan kala maqnayn dhowr beri. Habeen habeenada ka mid ah, 4-tii bisha January, bishan hadda dhammaadka ah, afarteedii habeen habeenada ka mid ah, aniga oo Facebooka wadwada baa hambalyadiisii igu soo dhacday. Hambalyadiisii baan arkay meherkiisa. Runtii ma garanayo, man taagni ah, wan yacni gacmuhu baraf bay noqdeen. Fadhi waan awoodi waayey habeenkaas, habeen igaga xumayd habeenkan, yacni maalintan kala tegaynay aan lahaa bacasalaama, habeenka hambalyadiisa arkay ayaa igaga xumay. Markaas kabacdi waxaan sameeyey, waan fadhiistay, waan cawdibilaystay, laba ragcaan tukaday, Ilaahay ayaa iska baryey. Kabacdi imtixaan baan lahaa sanadkan. Imtixaankii markaas waan geli kari waayey, imtixaanka waan ka hadhay. Imtixaan teeramkii baan lahaa, waan ka hadhay imtixaankii runtii. Abow asagii baan wacay, waxaan ku uri, waan arkay arooskaaga, hambalya baan ku yidhi. Hadda wuu isoo rasbigareeyaa, wuu isoo wacaa oo sidee tahay, waan kuu ducaynayaa wuu i dhahaa. Laakiin abow weli qalbigeyga waa gubanayaa, waa holcayaa. Wax badan waalidkayga iyo reerkayga way rasbigareeyeen, waxaana igu yidhaahdeen, keep going, maanta noloshu maaha, insha Allah maalin ka fiican ayaad heli doontaa. Markaas abow waxaan doonayaa adiga iyo asxaabtaada iyo walaaladeyda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inaad talo wax ku oola i siisaan. Waxaan kow aan codsanayaa inaad iisoo ducaysaan oo Ilaahay qalbigeyga ii qaboojiyo. Maxaa yeelay muddo bil ah waxbarashadeydii waan ka hadhay. Sidoo kale anfaacayga cuntadan cunaya waan ka hadhay. Sidoo kale yacni sideydii hore iyo si u dhow toona maayihi. Waxaan noqday qof keli socda, qof yacni markasta ilin iyo fariimo hore u muheshada. Walaal iisoo duceeya insha Allah, ducaan idinka dalbanayaa. Waadna salaamantihiin dhammaantiin, adna waad salaaman tahay.
Walaasheen Caali, qalbiga hana xanuunjinin. Waan daawanay oo waan dhegaysanay codkaaga. Qisadaada xanuunkeedana waa mid ka duwan wallaahi barnaamijyadii soo mari jiray ka duwan waay. Hasaawaha Toosan qaybtiisii 14aad maanta waa mid xanuun badan. Horta Caaliyey, wuxuu qalbigaaga ku wanaagsanaan karaan ku sheegayaa. Maanta haddii la dhihi lahaa Caali akhlaaq ma lahan oo akhlaaq daraa looga tegay, haddii la dhihi lahaa Caali lama jeclayn oo jacayl kama keensan wiilka sidaa uga tegay, haddii la dhihi lahaa Caali ma qurux badnayn oo fildaraa looga tegay, haddii la dhihi lahaa Caali waxyaabo kaloo xun baa looga tegay, maanta qalbigaaga wuu xumaan lahaa. Laakiin waxaadan shaqo ku lahayn oo qabiil iyo wax lamida ayaa lagaaga tegay. Waana garasho xumada iyo jahliga ummaddeena haysto. Waxaan hubaa Ilaahay culays kasta fudeedu ka dabamariyaa. Adigoo qalbiga iska dilin, isniyo jabin, ismurjin, waxaan kaa codsan lahaa walaashay inaad samirka qaadato. Haddii ay sax tahay wiilku siduu sheegayo, wax badan kaama hadlayn. Ehel iyo famil ayaa ku dhegan. Cadowga ugu weyn ee lamaanayaasha kala dhantaala muddooyinka ugu dambeeyey waa familka. Haddii Ilaahay waalid fiican uusan meesha keenin, way iska xumaanaysaa. Weli waxaan kaa codsan lahaa inaad iska cafiso isaga, maadaama isagu uu dhowr jeer isku dayay inuu xalliyo, inaad iska cafiso, samir aad qaadato. Tan kale, saaxiibadan ku weydinaa oo.
Oo aad tiri halay soo duceeyey si uu qalbiga iigu qaboobo. Waa kuu ducaynaa, qalbiga Allah kuu wanaajiyo, guurkan ka wanaagsan oo kan khayr badan Allah kuu sahlo. Waa kula xanuunsanayaa Caaliyey, waxaanse kaa codsanayaa hal arrin. Qoraallada hoos lagugu soo qori doonaa, qoraallada hoos lagugu soo qoraya akhri, daawo. Waxaa ku jira dad soo qoraya qoraallo aad ku anfici doono oo talooyin fiican bixiya, oo aniga talada aan ku siinaya mid ka wanaagsan ku siinaya. Waxaan hubaa inaad caafimaadayso marka arrintaada aad dad u sheegto. Waana la wadaagtay, dad badan ayaan la wadaagnay. Sidaad iga codsatana sawirkaaga ma isticmaalin Caaliyey, aadaa umahadsan tahay. Inkastoo gabar qurux badan aad tahay oo aniga sawirkaaga aan arkay, haddana ma adeegsanin, sababtoo ah ma rabo inaan muuqaalkaaga baahiyo, adiguna raalli kama tihid. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 14aad barnaamijka Hasaawaha Toosan. Waa soraa barnaamijka Cabdilcasiis Riili. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay. Babaay, soo dhawaada,